Waana ku daba jirnaa cadowgaas, waana soo qaban doonaa, mana ka heri doono inta dunida ku noolnahay.
Waxaasna waxa loo joojinaa maaha cayayaan gubti oo kaleetay la mid yihiin, ma fahanti?
Waxay tuurayeen ha tuuraana, iyagoo tuurayeen marba gacan soo gala doonaan qayaano dhinko, insha Allah waana soo qaban doonaa.
Weerar bambaha ay ku bilowday ay kusoo qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab goob ay ku sugnaayeen ciidamada macawisleyda ee galbeedka gobolka Hiiraan, taasoo keentay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada xasilinta ee galbeedka gobolka Hiiraan ee qaybta macawisleyda ayaa dabcan waxay sheegeen in xalay markaasi xubno ka tirsan Al-Shabaab ay kusoo weerareen tiro bambooyin ah, taasoo keentay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Taliyo ku-xigeenka ee qaybta galbeedka gobolka Hiiraan, Deeqow Aadan Sanay, sidoo kale taliyaha sahanka iyo sirdoonka ciidamada macawisleyda, Liibaan Ibraahim Nuur, ayaa warbaahinta Shabeelle waxay ugu warbixiyeen khasaaraha guud ee halkaas ka dhashay, iyadoo islamarkaana ay sheegeen inay kusii raad joogaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Waa kuwan iyagoo la hadlay warbaahinta.
Warahmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, xalay ayaa masiibo nagula soo qabtay. Masiibadaas oo ahayd dabaqa Xaaji Qorow, macawisleyda galbeedka Hiiraan ayaa xalay bamba nagula soo tuuray. Alxamdulilah, shukur rabbil caalamiin, Ilaahay waa noo booga dhigay. Ayaa laba askari oo macawisley ku dhaawacantay. Shacabkii oo deriska ahayna dhibaato yar ayaa gaartay iyaguna. Waxaana gaaray gabar yar iyo wiil yar, waa dhaawacmeen. Habartii maamadeen sidoo kale iyadana way dhaawacantay. Marka waa kaasaa dhibaatadaas yaraa shalay xalay ka dhacday Hurwaay. Ilaahay aan nagu guulsiinay, waana adowgani waana ku daba jirnaa cadowgaas, waana soo qaban doonaa, mana ka heri doono inta dunida ku noolnahay. Waxay tuurayeen ha tuuraana, iyagoo tuurayeen marba gacan soo gala doonaan qayaano dhinko, insha Allah waana soo khasaare. Walaal, waxaa ka dhashay laba askari oo macawisleyn way ku dhaawacantay. Shacabkana cunug yar oo wiil yarna oo ku dhaawacmay oo cunug yar eh, maamadii oo shacabkana wax dhibaato ma laha, waana hadda wax dhib.
Cirka iyo dhulka maaragtay hadda duqeymana ay ku socdaan deegaanada maaragtay galbeedka. Maaragtay waxaasna waxa loo joojinaa maaha cayayaan gubti oo kaleetay la mid yihiin, ma fahanti? Sida ay tahay ayagaaba hadda maaragtay meelooyin badan duqeymana ay ugu socotaa, sida Makoylo kaleeto, yaa sida Buqa Qabloo kale, Shaboo kale. Annakana waa kusii dabagala ka doonaa oo maaragtay fitrina waa ugu bixi doonaa hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Inta xanuunsan iyo inta maaragtay shacabka oo ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad iyo maaragtay boogahooda Ilaahay ha u dhaya.
Liibaan Suubane Daawuud, idaacadda TV-ga Shabeelle, Beledweyne.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.